Raalli iga ahaada, wax yar baa qaldamay. Taasina waxay ahayd Farmaajo xukuumaddii adeerka fashilkeedii, fashilkaagiyaa ku xiga. Marka waxaan rabaa maantay oon u soo galay in aan halkan ka falanqeeyo nin la yidhaahda Cumar Faaruuq. Yaa yaqaana Cumar Faaruuq? Cumar Faaruuq muxuu ahaa? Cumar Faaruuq muxuu ahaan jiray? Cumar Faaruuq waa nin Murusado ah. Cumar Faaruuq wuxuu la dhashay ciddii taqaana iyo ciddaan aqoonba. Cumar Faaruuq wuxuu la dhashay Saynab uu la dhashay. Saynab waayo? Saynab waa naagti madaxweynaha, ciddii taqaana iyo ciddaan aqoonba. Cumar Faaruuq Saynab uu la dhashay. Cumar Faaruuq wuxuu ahaa reer Minneapolis ayuu ahaa. Cumar Faaruuq ninkii yaqaanaa yaqaana, wiil yaroo magaaladiisa iska jooguu ahaa. Wuxuu gadi jiray calling cardka shan shanta dollara ayuu wareejin jiray. Asagoo ku jira arrinkaas ayuu wuxuu u wareegsaday turjubaan. Wuxuu helay hal kambani oo turjubaanada ah. Turjubaankaas ayuu wuxuu ka shaqaynaya muddo 6 bilood ah.
Uu xafiis yar furtay, waxba uu isdaba mariyey, waa laga xiray. Cumar Faaruuq magaaladan waxba kuma uusan haysan. Minneapolis waa laga yaqaanaa wuxuu yahay, waa la ogaa. Guriga oo degnaa guri dowladeed uu ahaa Cumar Faaruuq, dowladda Maraykanka dhiibi jirtay. Cumar Faaruuq kaanuu ka tegey, wuxuu tegey magaalada Muqdisho. Cumar Faaruuq magaalada Muqdisho markuu tegey, walaashiis ayaa u yeertay, halkaas buu tegey. Waxaa dhacday qaraxii 14-kii Oktoobar. Cumar Faaruuq isagoo iska jooga guriga walaashiis oo meeshaas iska fadhiya ayaa qaraxii waxaa dhacay 24-kii Oktoobar, 14-kii Oktoobar, 28-kii Oktoobar. Qaraxii 24-kii Oktoobar waxaa kacay ummadda Soomaaliyeed say u dhan yihiin, qabiil lahayn, meel walba ay dunida dacaladeeda ka joogaan. Waxaa dhacday inay ummaddii Soomaaliyeed soo aruuriyeen, loo dhibaatadu gaartay ee 24-kii Oktoobar. Dadkii dhibaatadu gaartay in lacagtaas la gaarsiiyo oo lacagtaas loo geeyo oo samirsiin looga dhigo, oo kii dhaawaca la yidhaahdo ku bogso, kii ilmihiisu dhaafeen ee gablanka ah ee guriga madow fadhiya lagu samirsiiyo. Ummadda Soomaaliyeed ayaa isxilqaantay ee ismaysan xilqaamin dowladda Soomaaliyeed ee dowladda Farmaajo, dowladda Soomaaliyeed maalin dowladda Farmaajo ee Muqdisho ma aysan isxilqaamin. Waxaa dhacday lacago badan ee la dhiibay ee lagu hagaajiyey Farmaajo iyo xukuumadda joogta ee Muqdisho ka shaqaysa. Meel kale ka shaqaysa malahan, Muqdisho bay ka shaqaysaa. Xukuumaddii Muqdisho ka shaqaysay lacagihii ayaga ahaa ee ummadda Soomaaliyeed ay dhiibeen ee loogu talagalay dadkii Soomaaliyeed, lacagahaas lacaga ka mid ah adduun weynuhu lacago uu soo diray oo la yiri dadkaas hala siiyo dhaawacooda iyo dhimashadooda. Lacagihii waxay isku noqdeen 150 milyan ayay isku noqdeen. 150-kii milyan ee lacagtaas dadkii Soomaaliyeed waxay soo aruuriyeen iyo wixii dowladaha kaleeta ay ku keeneen, maxaa tiraahdaye, dadkaas ay ugu soo tabarucaadeen, waxaa qaaday madaxweyne Farmaajo ayaa loo dhiibay. Waxaa lacagaha lagu hagaajiyey madaxweyne Farmaajo iyo xukuumaddiisa, dadka oo u dhiibto Fahad Yaasiin, ninka la yidhaha Taabet, iyo intii kale aale ahaada iyo intii kaleeto ka daba qaraabata. Lacagtii ayada ahayd waxaa loo dhiibay Zaynab, gabadha madaxweynuhu qabo ee askariyadda ah, ee tiri hooyo Soomaaliyeedaan ahay, waxaan ahay first lady aan ahay. First lady waana soo mareen first lady badan. First lady inta surwaal iyo shaati soo gashato ciidanka Soomaaliyeed been u sheegayso, la taagan ninkeeda geeskiisa inta soo istaagta soo xiratay, ayada ka hor maana arag. Lacagtii ayaday gacanteeda gashay. Lacagtii waxay u dhiibtay walaalkeed Cumar Faaruuq. Cumar Faaruuq lacagtii wuu la tegey, wuxuu la aaday China, businessay ku galeen asaga iyo ayadu. Cumar Faaruuq waxaa la soo caddeeyey in uu ka gatay China guri 28 milyan ah. Xaggee ka keenay Cumar Faaruuq 28 milyan? Cumar Faaruuq maalinka halkan ka tagaya tigidka walaashiisaa usoo dirtay. Weli wuxuu degan yahay guri dowluu degan yahay ee Minneapolis uu ka degan yahay, ayadana waa la ogeysiin doonaa. Cumar Faaruuq lacagihii Soomaaliyeed ee dadkii masaakiinta loo soo diray maantay in Cumar Faaruuq oo inta la tago meesha la yidhaha China guryano ku gato, beec mushtarna ku noqoto. Ummadda Soomaaliyeede, ummadda Muqdisho, ummadda Soomaaliyeed ma jirto, ummadda Muqdisho ma idin qabataa? Aaw wixii adinka madaxiina lagu helay ee dadkii masaakiinta ahaa ee 14-kii Oktoobar ee dhaqdhaqaaqa u noqotay dowladda ee Muqdisho ee Farmaajo dhaqdhaqaaqa u noqotay inay inta inku soo yaboobsadaan, wixii ay soo yaboobsadaan adinka inku awrkacsadaan, ee awrkacsigiina uu noqdo inay dibadaha inta tagaan ay guryo oga gataan. Adinkaa laynka arkay, la xisaabtan la'aana laynka arkay. Cumar Faaruuq oon waxba ahayn ee tuug ah ee beenlow ah inuu maanta adinka inka kor macaasho, adinka korkiina adinkoo taagan oo yidhaahdo haye maantay anaa lacagta qaadaayo u geynaayo dadka, ee inta China la fadhiista oo guri ku gato, maxaa tirahdaaye to uu yidhaha beec mushtara noqonaya, tuutaha Soomaaliya ha lagu keeno, ee tuutaha Soomaaliya ku gadanayna, halkaasna lacag aan ka helno. Horta reer Muqdisho adinkaa isku dhigay. Waxaa kuu soo haray Waxaa maqli jiray qofku markuu oo waasho oo waalan yahay, wax walaal u ah ama qaraabo u ah ama ehel u ah, eheliyad u ahna aysan jirin, laysma ceshto. Waxaan la yaabanahay Farmaajo iyo qabiilkiisu ma waysan ceshan. Farmaajow saakay waad soo fadhiisatay miidiyow soo fadhiista Farmaajo saakay miidiyaha. Markuu soo fadhiistay Farmaajo wuxuu yidhi, waxaan rabaayou yidhi inaan ummadda Soomaaliyeed wax u sheegaan rabaa. Waa soo hadlay, wuxuu raba beentiisii uu soo akhriyey, isagoo aad moodo inuusan xalana seexan, asaga dhan sisi yahaba maba aqaanba sow ahaaba nooh noohda guraaya saakay. Wuxuu yidhi dhallinyarada Muqdisho maahan dhallinyarada Soomaaliyeed, maahan dhallinyarada maamul goboleedyada, maahan dhallinyarada dibadaha jooga, maahan dhallinyaro kaleeto. Reer Muqdisho waa Hawiye. Dhallinyarada reer Muqdisho qalinka dhiga, qoriga qaata. Farmaajo waxaa kaa maqan, Allaha u naxariisto Elman. Elman waxay ku qaadatay sanaday ku qaadatay oo sanaday ku qaadatay oo sanaday ku qaadatay in uu yidhaahdo qoriga dhiga ee qalinka qaada. Maanta inaad beddesho Elman oo aad ku beddesho arrintiisii ahayd qalinka qoriga dhiga ee qalinka qaata, aad ku beddesho qoriga qalinka dhiga ee qoriga qaata. Wiilasha reer Muqdisho qalinka hala dhigo, hala dagaal galo, yay u dagaalgalayaan? Adiga wiilkaaga wiil adigu aad dhashay kaaga dhiman mahayo Muqdisho, kaagana dhiman mahayo Soomaaliya. Ee waxa ku dhimanhayo waa reer Muqdisho. Waxa aad leedahay qalinka dhiga dhalinyaroy, qalinka inta dhigtiin qoriga qaatana waa reer Muqdisho. Aaway adigu kuwaaga? Waxaa ka bilowdaa dibadaha kuu jooga ee qalinka kuu qaatay ee kuu ah, maxaad tidahdaa, jaamacadaha kuu aadaya, kuwaaga qalinka ka dhig marka hore ee qoriga sii ee ayaga dagaal geli. Hooyo islaameed ha gabdhamanin, hooyo islaameedna ha dhihin wiilkeeda jaamacadaha aad aadaysaan joojiya, yidhi iskoolada aad aadaysaan joojiya. War dhalinyaro, markaad qori qaadataan ood qalinka dhigtaan, yaad u dagaalamaysaan? Bal ii sheega reer Muqdisho deganow oo reer Muqdisho, qalinkiyaa laynka dhigaye qorigiyaa qaadateen, yaad la dagaalamaysaan? Ninka qoriga aad inaad qalinka dhiga in leh ee waxba ha baranina ee waxbarashaha aadinina ee kaalaya qoriga ee dagaal gala indhaha ee reer Muqdisho, saaka wanaaga uu iin soo wado ma ii sheegi kartaa? Wuxuu rabaa inuu iskoolada xunxunka ee maanta aad ku horumarteen iyo jaamacadaha Muqdisho ku yaalla aad ku horumarteen inuu inka xiro, inuu yidhaahdo kulligood waa Al-Shabaab, waxa iskoolada aada iyo waxa iskoolka dhigta. Taasaa tan ku soo xigta. Qoriga qalinka dhiga ee qoriga qaada waxaa ku soo xigta Muqdisho ka furnaa kara ma jiraa ku soo xigta. Waa inaad taas ogaataan. Waa in adinku aad isxisaabisaan reer Muqdisho, especially dhalinyarada. Dhalinyaroy, qoriga markaad qaataan ood qalinka dhigtaan, xageed yaad u dagaalamaysaan? Xageed u socotaan? Ma Farmaajo u dagaalamaysaan? Farmaajo wiil oga dhiman maayo, gabarna oga dhiman mayso, walaalkiisna ku dhiman waa walaashiisna ku dhiman maayo, ehelihiisna ku dhiman mayso. Saynab la kadaalika, inta xukuumadda ku jirta la kadaalika, nimanka wasiirada ah, nimanka xukuumadda kula jira Farmaajo, kulligood ilmahooda dibadda wada jira, wiilashoodu jaamacaday aadaan, wiilashoodu kulligood waxay u joogaan meel safe ah ay u joogaan, waxay u joogaan jaamacaday u aadaan, waxay u joogaan waddan aan cabsi lahayn oon qori laga qaadaynin, qalinka la wato. Reer Muqdisho, markaad adinku maanta lin yidhaahda qalinka dhiga ee qoriga qaada, 10 sano hadda ka hor ah iyo 15 sano aan dhaho, qoriyaad wadateen, qorigiina meeluu aada lama yaqaano, waa tirtirmay. Dhallinyaradii markay maanta waxbarasho u soo jeesatay, markii la yidhi maanta aad horumar gaarteen ee aad barateen waxa xun iyo waxasan, xabaddu inaysan wax fiican ahayn ee qalinku wax fiican uu yahay, ee uu ogaaday inay dhallinyarada reer Muqdisho 95 ay yihiin kulligood dad waxbartay ee barofesooro ah ee maanta adduunka wax la qaybsan kara, markuu ogaaday Farmaajo ayuu wuxuu maanta inkugu orkacsanayaa noqda qalinka dhigee qoriga qaada. Ma waqtigaad qoriga qaadi lahayseenaa la joogaa? Maya, lama joogo. Nin cunugiisa uga dhimanaya ma joogo xabadda iyo qoriga ma joogo. Adinku isxisaabiya, qalinkiina ha dhiinina, qorina ha qaadanina. Dad wax bartaatihiin, waa ogtihiin adduunka maanta waxa ka socda, siyaasaddu meesha maraysaad ogtihiin. Dhallinyaroy, waxa la laynaa waa adinka, wax badaha ku dhacay waa adinka, Waxa qaraxa ku dhinta maalin kasta waa adinka. Waxa xabsiyada ku jira ee la xirxiree la yidhaahda shabaabaa tihiin waa adinka. Waxa shaabadda lagu dhajiye waa adinka. Isxisaabiya dhallinyarada Muqdisho. Waxaan la hadlaa odayaal maaha, ma aha gabdho maaha, wiilasha dhallinyarada ah ee hadda soo kacaya, jiilka soo kacaya ah. Adinkow insugaa waddanku, adinkoy Muqdisho insugeen. Haddiidna wax baran ee oodna waxba aqoonin, cid in rabta ma laha. Nin walba xabadaasaa dilaysa. Waxbarta. Maanta aniga Muqdisho waa ka imid, waanan aqaanaa inta dhallinyaro joogta, inta waxbaratay, intaan waxbaranin, inta waxbarataa badan. Maanta in inta uu yidhaahdo madaxweynihii Muqdisho oo inta soo fadhiisto Farmaajo oo in yidhaahdo qalinka dhiga, qoriga qaata, ha ka yeelin inay kasoo horjeesta asaga. Qalinka ay qoriga qaata uu in leeyahay, qalinka dhiga, qalinka kula dagaalama, qalinka ku rida asaga, ku kaca asaga, iska saara asaga, iska saarad u baahane asaga iyo naagtiisa iyo dadka ku heeraarsan, Mustaf Dhuxulow iyo Dhagdheer iyo ninka la yidhaahdo Mukhtaar Robow iyo Fahad Yaasiin iyo kulli intaasaa u baahan inaad la dagaashaan. Ee uma baahna inaad inta laynku hiyi kacsado calaamad gaduudan, mara gaduudan intaad madaxa ku wada xirataan ee bannaanka maalin kasta layn istaajiyo ee Farmaajo la iin keeno ee lain yidhaahdo maxaa dhaa maanta, maxaa kala socda maanta? Waxaa socda ummadda Soomaaliyeed maanta midnimay heshe. Midnimada muxuu ku maxaa ku hesheen? Ma waxaa ku hesheen dhiigga walaalihiin? Midnimada ma waxaad ku hesheen 14-kii Octoobar miyaa ku hesheen midnimada? Maya. Ma 28-kii Octoobaraa ku hesheen? Maya. Waxa la dhameeyey waa dadkiinnii. Waxa midnimada lagu helana waa dadkiinnii. Aaway dadkiinnii? Maa ka hadashaan? Aaway reer Muqdisho? Weli ma aragteen dhallinyaroy qoriga qaadaa maanta layn yiriye? Weli ma aragteen qof inta soo istaagay ee soo fadhiista meel ee madaxweynaha aad sheegaysaan ee Muqdisho jooga inta soo fadhiista weli 24-kii, 14-kii Octoobar dhaqdhaqaaq inuu yidhaahdo ma ahane? War 14-kii Octoobar dadkii ku dhintay, dadkii waxyeeladu ka soo gaartay, dadkii ku baaba'ay, hooyooyinka gablanka ah, aabbooyinka gablanka ah, ilmaha yatiinta ah ee maatada ah ee hooyo lahayn, een aabbo lahayn, ee joogee dhooban, weli ma aragta asagoo Farmaajo dhahaaya? Weli reer Muqdisho ma aragteen weli asagoo ka hadlaaya? Ma aragteen 28-kii Octoobar ee dhahaaya 28-kii Octoobar dadkii ku dhintay dadkoodiyaan rabaa inaan arko, dadkoodiyaan rabaa inaan aan soo fiiriyo say wax u gaareen? Weli ma aragtay hooyooyinka gablanka ah ee guryaha madow fadhiya ee shalay maaha daraad gurigoodu buuxay ee maanta Rabbi ka oobsaday ee Ilaahay ka oobsaday, maantay ay ahayd sababtii Ilaahay uga oobsaday Farmaajo dartiis ay ahayd, ee Farmaajo dhaqdhaqaaqa ka dhigtay, ma aragteen reer Muqdisho? Ii sheega, weli ma aragteen? Weli ma aragteen ayadoo laisku soo qaadaayo? Aawo, yaa loo xirxiray? Yaa waxyeelo ka soo gaartay? Waxay ka soo gaartay waxyeelo reer Muqdisho. Aawo wasiirka arrimaha gudaha? Weli waa taagan yahay. Aawo wasiirkii amniga? Weli waa taagan yahay. Yaa xilka laga qaaday? Taliyaha nabad sugidda iyo waxaa laga qaaday taliyaha booliska. Taliyaha nabad sugidda iyo taliyaha booliska maxay soo kordhin kareen? Maxay soo kordhin lahaayeen? Shalay waxay ahaayeen kuwii ku fashilmay xukuumaddii ka horreysa xukuumaddan ee Xasan Sheekh. Waa la ogaa inaysan waxba qaban karin, ayagoon waxqabadba lahayn aad meesha la geeyay awalba. Haddana xilki waa laga qaadaa layidhi. Maxaa looga qaaday? Awalba waxba inaysan soo kordhinay waa la ogaayay. Maxay galabsadeen ayagu? Waxba ma galabsan. Wax ay galabsadeen oo looga qaaday xilka meeshan ma yaallo, because wax amar meeshan ka socda ama wax la qabanaayo, nin walba surwaal iyo shaati u qaatay, bulla bruufow fuulay, bannaanka uu istaagay, wuxuu yidhi show off, ha laygu masawiro. Maanta amnigii Muqdisho waa saxnay, amnigii Muqdisho 100% waaye. Qaraxyadii waa yaraadeen.